In khayrka iyo barwaaqada inoo bilaabatay Ilaahay inoogu wado. Xamdiga Alle iyo qadarka Alle ka sukow innagaa isku hayna. Sidaynu inagu isu maamulnay ku xidhan tahay. Ay ugu horraysa nabadgelyadu. Dowladdana xil baa saaran iyo xukuumadda, shacabkana xil baa saaran. Xilka xukuumadda iyo dowladda saaran waxaa weeye amniga inay sugto, in ay shuruucda ku jahayso shacabka. Shacabkana waxaa saaran inay la shaqeeyaan dowladda, amniga kala shaqeeyaan, dalkana ay maal gashadaan, cashuurta ay bixiyaan. Marka hadal iyo hilbaba kala qalin baa hawshu way inoo qaybsan tahay. Dee barbarkay ka baxdaa waa bakeela qaleen. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in ganacsigan uu noqdo kii aynu dhagax dhignay ee aan qabyoobin, ee dhammaystirma, ee bilic magaalada u keena, ee aynu xadhigga ka jarno, ee shaqo abuur wiilal iyo gabdhaba dhallinyaradeenna u soo kordhiya. Marka dhismahanu dhammaado waxaan ku qiyaasi karayaa ugu ilaa 120 qof inay ka shaqaynayso oo kala duwan. Marka Ilaahay baynu ka rajaynaynaa horumarka aynu ku soconayno in Ilaahay noo siyaadiyo. Amniga magaaladu caasimaddu, mudane madaxweyne, waa 100%. Qofkii amniga Laascaanood dhaliilaya Ilaahay baynu noogu shukriyaynaa. Waxaan odhan lahaa iyo SSC ba iyo degmooyinkeeda, kuwa eeda iyo biid iyo siidaba, qofkii amnigeenna dhaliilaya ha soo maro bal maamullada kale. Waxaan odhan lahaa guddiga isxilqaanna bal qarashkaa ka bixiso ciddii amniga dhaliilaysa, bal gobollada kale si ay soo marto ha soo noqotee. Amnigeennu waa 100%. Mudane madaxweyne, Ilaahay baynu nugu xamdinaqaynaa, Ilaahay baynu nugu xamdinaqaynaa. Haa, Ilaahay wuxuu yidhi haddaan nimco ku siiyo aad ku shukridana waa kuu siyaadinaya, haddaad ku kufridana waa kugu cadaabi, waa kaa qaadaya. Marka Ilaahay baynu ku shukriyaynaa. Ilaahuw nimcadaadna see noo siyaadi. Bacad baynu taagannahay odayaasha.